Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka jawaabay dhaleeceynta reer galbeedka ee ku aadan xayiraadda siyaasadeed ee lagu soo rogay duqa magaalada Istanbul ka hor doorashooyinka guud ee sanadka dambe. Maxkamad ayaa toddobaadkii tegay ku xukuntay Ekrem Imamoglu in ka badan 2 sano iyo bar xabsi ah, waxayna maxkamaddu ka mamnuucday inuu xil qabto sababo la xiriira inuu aflagaadeeyey mas-uuliyiin dowladeed oo ay ku jiraan guddiga doorashooyinka sanadkii 2019. Kiiskan ayaa ka dhashay doorasho muran badan dhalisay oo guushii hore Imamoglu laga nasakhay ama laga kansalay ka hor inta aan lagu celin oo uusan mar labaad ku guuleysan, isaga oo ka guuleystay ninkii ka tartamayey ama ka socday xisbiga madaxweyne Erdogan. Imamoglu ayaa loo arkaa mid ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka oo ay suurtagalka tahay inuu Erdogan kaga adkaan karo doorashooyinka madaxweyne ee sanadka 2023 ka dhacaya Turkiga. Duqa magaalada Istanbul oo 52 jir ah ayaa xilka sii hayn doona ilaa iyo laga soo gabangabeeyo kiiskan oo la horgeyn doono maxkamadda racfaanka. Dowladda Mareykanka ayaa hogaamisay dhaleeceyn caalami ah oo ka dhan ah maxkamadeynta ninkan mucaaradka ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay sheegtay inay aada u dhibtay ugana niyad jabtay kiiskan iyo sida maxkamaddu u maamushay, halka dowladda Jarmalka ay ugu yeertay jug culus oo gaartay dimuqraadiyadda, si gaar ah dimuqraadiyadda Turkiga. Hase yeeshee, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa waxa uu sheegay, isaga oo la hadlayay taageerayaashiisa, in quwadaha shisheeye ay isku dayayaan inay kiiska u adeegsadaan inay ku farageliyaan siyaasadda Turkiga ka hor doorashada. "Ma aragtaan injineerada siyaasadeed?" ayuu Erdogan weydiiyey taageerayaashiisa. "Ma aragtaan quwadaha shisheeye ee dembi shakhsiyadeed u adeegsanaya inay ku maamulaan siyaasadda dalkeenna?" Xukunka lagu riday Imamoglu ayaa kumanaan kun oo taageerayaashiisa ah isugu keenay waddooyinka magaalada Istanbul, waxaana dhammaan taageerayaasha mucaaradku ay u muujiyeen inay si isku duuban u taageerayaan. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa rumaysan inay tallaabadaasi dhiirigelin karto ololaha mucaaradka Turkiga ee si liicaya, kuwaasi oo weli ku muransan cidda ka hortegi lahayd Erdogan sanadka xiga. Erdogan ayaa muddo 3 maalmood ah diidanaa inuu ka falceliyo xukunka, isaga oo ku tilmaamay inuu yahay mid sharci ah, waxaana madaxweyne Erdogan uu sheegay inuusan faragelinayn arrimaha garsoorka. Waxa uu kadib iska fogeeyey madaxweynuhu go-aanka, isaga oo sheegay inay weli racfaan laga qaadan karo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hay-adaha dalkaasi ee garsoorka iyo fulintu ay kala madax bannaan yihiin. Isku soo wada duub, Turkigu waxaa kusoo wajahan doorasho madaxtooye oo lagu loolamayo. Madaxweyne Erdogan ayaa la filayaa markaani inuu wajihi karo ee xisbiyada mucaaradka ah inay gelin karaan halis tartankiisa, maadaama dalka Turkiga ay ka taagan tahay dhibaato dhaqaale oo ballaaran. Sicir bararka ayaa cirka isku shareeray, waxaana Turkiga uu noqday mid ka mid ah dalalka ugu badan ee sicir bararka ugu adag uu ku dhuftay sanadka 2022. Inkastoo madaxweyne Erdogan uu sheeganayo guulo siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay inuu ka faa'iidaystay dagaalka ka socda dalka Ukraine, sidoo kalena uu xoojiyey sare u qaadista hanaanka difaaca dalkiisa iyo horumarinta militariga, hase ahaatee dadka ayaa wax ku kala xukumaya ama dadka doorashooyinka shacabka ah ee codeynaya ayaa waxaa dhibaatada ugu weyn oo ay dareemayaan ay tahay midooda dhaqaale oo si toosa u saameyneysa, waxaana shacabku markani la eegayaa hadba cidda ay u codeeyaan. Turkiga waa dal ballaaran, waxaana shacabkiisu kor ay u dhaafayaan 80 milyuun. Madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa waxa talada dalkaasi ay hayaan 20 sano, waxaana lagu sheegay dalkaasi inay gaarsiiyeen horumaro ballaaran oo dhaqaale iyo kuwo ganacsi. Waxaa sidoo kale madaxweyne Erdogan lagu xasuusan doonaa inuu yahay hogaamiye dalkiisa ka saaray mandiqad adag oo ay tahay dalku inuu uga baxo, waxaana lagu xasuustaa intuu talada hayay inuu isku miisaamay dhinacyada galbeedka iyo bariga. Waxaa door muhiima uu ka ciyaarayaa siyaasadda dalkiisa, waxaana door muhiima uu ka ciyaarayaa dagaalka ka socda dalka Ukraine, isaga oo ka ah laacib weyn, maadaama Ruushka uu gacansaar ee badan uula leeyahay, dhanka kalena uusan weli ka bixin xulafadiisii gaashaanbuurta NATO oo dalkiisa uu ka mid yahay. Waxa uu sidoo kale dhexdhexaadiyo weyn uu ka noqday xiisada ka taagan halkaasi, waxaana dhowr jeer mucaaradka waa ciidamada Ukraine hogaankooda sare ee siyaasadeed oo uu ku jiro madaxweynaha dalkaasi ay sheegeen in dowladda Turkigu ay tahay dowlad saaxiib ah oo ka taageertay militari ahaan. Waxaana lagu xasuustaa in diyaaradaha duqeymaha fuliya ee Bayraktar ay ka howlgalayaan gudaha dalka Ukraine. Dhanka kalena waxaa hogaamiyuhu uu weli saaxiibtinimo weyn ay ka dhexeysaa isaga iyo Hogaamiyaha Ruushka ee Vladimir Putin dhowr jeer ayuu inta colaadii socotay waxa uu booqday gudaha dalka Ruushka, waxaana marar kale ay isku arkeen maxfallo caalami ah, iyaga oo labada nin ay gaareen heshiisyo waaweyn oo ay ka mid yihiin in dhuumihii shidaalka qaadayay ee geenaya Yurub, maadaama xayiraad lagu soo rogay, in beddelkooda loo soo wareejiyo dalka Turkiga. Waxaana dhowaan halkaasi laga furi doonaa waa gudaha Turkiga ee goobo lagu keydiyo gaaska ka imaanaya dalka Ruushka loona iibgeeyo caalamka, si gaar ah Yurub. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay dhowr jeer hore in dowladdiisu ay meel dhexe ka taagan tahay colaadda ka aloolsan Ukraine. Waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbaleynin in dhulka Ukraine si xoog ah uu ku qaato Ruushka. Dhanka kalena waxa uu ku gacan seeray inuu fuliyo dalabyo kaga imaanayay saaxiibadiisa galbeedka oo ku ama ka dalbanayay inuu qeyb ka noqdo cunaqabateennada lagu soo rogayo ee dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa 24-kii bishii ee labaad ee sanadka 2022 waxa uu weerar uu ku qaaday dalka Ukraine, isagoo madaxweyne Vladimir Putin uu ku andacoonayay in weerarkaasi uu kaga gol leeyahay inuu kusoo celiyo kala dambeynta iyo sidoo kale nabadda, taasi oo uu sheegay inay ka suushay bariga dalka Ukraine sanadkii 2014. Waxaa madaxweyne Putin uu ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay gabadfalo halkaasi ka geysteen. Hase ahaatee Turkigu ma soo dhaweynin tallaabadaasi. Kolkii weerarka uu dhacay, xukuumadda Ankara waa ay cambaaraysay, waxayna ku baaqday in nabadda la qaato. Hase ahaatee Turkiga waxa uu door bani-aadamtinimo ka ciyaarayaa colaadda, waxaana gudaha dalka Turkiga lagu gaaray oo ay qayb ka ahaayeen Ukraine iyo Ruushka iyo Qaramada Midoobay in la fududeeyo isku socodka cunnada laga soo daabulayo Ukraine oo ugu horeeya qamadiga. Waxaana haatan ee Turkiga ka furan baro kontarool oo lagu hubiyo ee maraakiibta ka imanaya Ukraine iyo kuwa gelaya. Waxaana halkaasi ku sugan saraakiil isku dhafan oo ka kala socda Qaramada Midoobay, Ukraine iyo Ruushka, kuwaasi oo hubinaya waxa gelaya gudaha Ukraine, maraakiibtu ay sidaan iyo waxa ay kasoo daabulaan. Turkiga ayaa loo arkaa laacib weyn oo siyaasadeed. Turkigu sidoo kale waxa uu meel iska dhigay siyaasadaha ee Midowda Yurub, waxaana Turkigu ay tahay dowlad u sharaxan inay ka mid noqoto Midowda Yurub. Hase haatee midowgu waxa uu ku dhaleeceeyey Ankara inaysan qeyb ka noqonin siyaasadaha lagu cunaqabateynayo ama looga soo horjeedo dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Marnaba madaxweyne Erdogan shirarkii uu ka qayb galay ee gaashaanbuurta NATO ay ka yeelanaysay colaadda Ruushka uu ku qaaday Ukraine kama uusan jeedin hadal liddi ku ah ee Moscow. Waxaana madaxweyne Vladimir Putin uu ku tilmaamay hogaamiyaha Turkiga ee Erdogan inuu yahay nin siyaasadiisu ay tahay mid madax bannaan oo cidna aan u daba fadhin. Markii aan usoo laabanno ee kiiskan lagu helay ama maxkamaddu ay ku xukuntay Imamoglu, maayarka magaalada Istanbul, waxaa gudaha dalkaasi Turkiga xataa looga arkaa inuu yahay mid siyaasadeed. Waxaana dad badan oo xitaa kamid ah taageerayaasha madaxweyne Erdogan ay ku tilmaameen in laga wanaagsanaa in haatan xukun noocaasiya lasoo saaro, maadaama ayay yidhaahdeen Imamoglu, maayarka Istanbul, xilligii hadalkaasi uu sheegayey oo uu doqomada ku tilmaamayey guddigii doorashooyinka in tallaabadaasi ay ahayd loo qaateen, maadaama laga laalay doorasho si cad uu ugu guuleystay, kolkii dambena uu tartamay mar kale uu afka ciidda u daray musharaxii uu watay Erdogan.